Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastood joogtaan ba waa mar kaleeta ee Isla Daahir oo idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Aad baan idiin salaamaya. Intaa kadib waa qaybtii labaad ee beenay raadkaaga raacda kugu maqnay, beenay raadka landindha raacda kugu maqan, beenay raadka landandhan raacda kugu maqanay, beenay raadka raacda kugu. Aad baan idiin salaamaya mar kale. Waxaan doonayaa waa barnaamijka, waa qaybtii labaad ee barnaamijkaas aan idiin sheegay ee beenay raadka raacda kugu maqan. Xasan Vijay Kumar kadib markii uu kasoo saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada, markuu mushaaradii ka joojiyey ciidamadii ka dagaalamayey, la dagaalamayey cadowga Islaamka, cadowga shaydaamada ah ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ugus naclatullaahi calayhum, dushooda nacladay ha ahaatee, Ilaah ka been sheegayaasha beenaalayaasha ah diinteenna rogay, raba inay rogaan, dadkeennana gumaaday, dhibaateeyey, hooyo dilayaashii, caruur berayayaashii, qaraxya dhigayaashii gumaadka Islaamka, ciidamadii la dagaalamayay, kadib markii uu mushaaradda ka joojiyey, wuxuu ku xejiyey in meelaha ay qabsadaan uu yidhahda kasoo baxa. Waxaan idiin sheegaya oon Ilaahay la hor joogay in uu yidhi 18-ka bisha ciddii aan soo gelin magaalada Muqdisho inta harsan mushaaradan ka joojinaya. Ciidankii Murusade oo isku urursanaya haddana mar kaleeto markii ay ka samreen maamulka Xasan Vijay Kumar isku urursanaya meesha la yidhahdo Wabxo, inuu yidhi ciddii aan soo gelin magaalada Muqdisho inta ka horeysa 18-ka bishan aynu ku jirno ee November, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan mushaarad ka joojiyo. Waa laysku maqan yahay, caawa ayaana la kala waran jiidi doonaa ama laga soo dhicin doonaa ciidamada mushaarkooda. Waxaa mushaarkooda uu taagan yahay 80%, 20 baa hadhay. Markii horeba in badan baan idiin sheegayay. Dagaalkiina waa kii kasoo saaray ee siday ugu baabi'i lahay inta kaleetana waa kuwii qiimeeyey ee Ismaaciil iyo raggii Jacfar iyo waa kuwii markii dambe isla meel dhigay in aysan geeri badata oo guuldarro sababta aysan ka dhalan ay kasoo gurtaan. Maxaas baan joogaan. Intaa kadib markii aan hadalka googos gaagaaban idinkaga dhigay, 18 daqiiqadna idinkugu soo koobo ujeedkaygu uu yahay, insha Allahu tacaala, waxaan idiin sheegayaa in aan horeyna idinkugu sheegay, haddana idiin sheegayo, ninka kasoo saaray ciidamadu waa isaga oo soo mariyey, waa Xasan Vijay Kumar oo soo mariyey amarkiisa taliska. Waxaase doqonnimo ah kuwa ku eedeynaya Odowaa iyo haddii lay ku ron yahay ninka la wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka maaliyadda iyo Farmaajo iyo haddii lay ku ron yahay ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin iyo waa ayaan daro iyo xigmad cuuca ah oo aan la fahmi karin iyo carab la-aan. Waxa weeye waa afgaroocnimo iyo doqonnimo. Wuxuu yidhi ninkii alla qaad afkana waa yaqaan, waana ka agnaana, waana hadlayaan, waxa ay sheegayaanna ma dhihi karaan, sababtoo ah waxaan banaanayn in la yidhahdo waxaa kamid ah Xasan, ninka la yidhahdo Farmaajo ka dambeeya iyo Fahad Yaasiin. War ninkaasu waa tegey, xabaashay gashay siyaasadiisii iyo muxuu ahaa siyaasadiisii halkaasay gashay. Wax sabab ah oo uu ku leeyahay waa doqonnimo iyo dayday iyo meelaad wax la aada aqoon waa iyo xikmad cuuca ah iyo kuwa la xamaynaya oo aanu laxankooda garan waayo baaba iyagoo hawiyisim ka wada. Xasan waa Hawiye. Hawiyisimku ma cayba? Waa caytani, waa xikmad cay ah wey, waa bahdilnaan. Cay maaha wuxuu markay yihiin markaad sheegto, laakiin waxaa cay ah waxaan dhiciba karin in aad tidhaahdo tol baan ku ahayo, dadnimadaydu waa taa, taasaa cay ah. Waxaa cay ah dad xun baynu nahay oo aan ahayn inaad afka ka tidhahdo, laakiin dhaqan fool xun iyo haddii xikmad aan macno lahayn markaad la timaado oo been abuur ah oo aan dhici karin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maxaa dagaalkan ka galay? Xaggay ka soo galaan? Ma Xasan Vijay Kumar ay u taliyaan? Absolutely no. Waa waxaan dhiciba karin. Odawaa ma dagaalkiisa? War muhiimadda dowladnimadu waa maamul iyo cadaalad iyo mas-uuliyad la qaato. Annagana maxaa nagala doonayaa? La xisaabtan.
Aan marka ugu horeysa horta maanka gelino, maangalka iyo waxaan maangalka ahayn intaan kala saarno. Waxa ay dhan carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheega cadka uu liqaaye layskama cantuugo. Cadkaad aragtaba layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, caqla lagu dara. Intaynu caqli ku darro oo fikiro oo haddii kulan waxaan inaynu leenahay garanno, sharafteenna inaan ilaashano, xataa hadday hawiyisim tahay inaan sharafta ilaashano inaan leenahay, laakiin inaynu dhilo iyo tuug ku faano iyo makhnuud sax maaha. Iyo tuug waa inaynu nidhaa dhila naga mid maaha, tuug naga mid maaha, khaniis naga mid maaha. Waxaas waa inaan nira, taasaa sharaf ku jirta. Laakiin khaniiskeenna annaga, khaniiskeenna annaga, dhiladeenna annaga, tuuggeenna, hawiyanimada waxaa lagu dhisaa oo sidaa maaha. Sharafku taa maaha, beentu maaha, waa hufnaan. Sharafka Hawiye oo la ilaaliyaa waa runtoo la sheego, waa tuugga oo la iska qabto, waa waxa sharafkaaga dilaya oo iska qabato, waa wax Soomaalidu aad ku tusto in aad dadka ugu fiican tahay. Waa inaad xumadiid tahay, waa inaad caqli leedahay, waa inaadan xikmadaada cuuca ahayn, ay caqli ku dhisan tahay oo runta ku dhisan tahay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kama dambay karaan, kamana dambeeyaane. Xishood Alla ku qabay, awlaadan biyo fiican ka samaysan ood kuwa dhacay iyo kuwa bakti iyo kuwa sawir baad ka dhalatay. Laba oo ina marka la yidhahdo ninka la yidhahdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa ma joojin kara mushaaradda ciidanka iyo agabkooda, ma joojin karayo. Wasiirka gaashaandhigu ma istaajin karayo, ra-iisul wasaaruhu ma joojin karayo. Kuwaa ku eedeynaya lafta baalka, muxuu ahaa isha Qoorqoor iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed meelna kama soo galo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelna kama soo. Waa ognahay inuusan daacad ka ahayn ninka la yidhahda dilay ku ron yahay Qoorqoor, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma quseeyo isagu, mana joojin karo, kamana soo saari karo meesha ay ku jireen iyo waxba kama soo saari karo, mushaaradoodana ma joojin karo, meelna kama soo galo, mama siiyaba. Ma garanaysaa? Waa war hawiyenimadana aad sheeganaysaan ma bahdilkiisaad usoo baxdeen? Beerka balaayo haydin goysay. Hawiye, Hawiye, haye, Hawiye, ana waa dala, waa sax. Cuuca, cuuca, war waxaasu af maa hadde. Qoorqoor waa cuuca, waxaad ka sheegaysaan de. Farmaajaad joojiya waa cuuca. Fahad Yaasiin baa ka waa cuuca. Xigmadda cuuca si aan anigu kaban ugu tumo ma garanayo, si aan kaban bal adigu ku hays, anaa kuu tumayo. Cuuca dhiradhadhen, cuuca baran baran bam, cuuca, bal adigu cuuca ay dhan noo saar. Xigmadda cuuca ah looma tumi karo, laxna lama saari karo, saan u saarana ma aqaano. Ilaahay baa runta ugu jeclo, uma dhalo. Haweenimadu sidaa maaha sida lagu gargaaraya, Soomaalinimadu sidaa maaha waxa lagu gargaaraya. Soomaalinimo kala tagtaba eh, hawiyanimadii baad ka dhigaysaan cuuca iyo wax baktiyey iyo bulaacad iyo wax dad aan mangal ahayn oo xawayaanka ka hoos horeeya. Idin lamana iyo markay sidaa tahay, reerkaan ka dhashay Mursadan idin lama sida aad u fakeraysaan. Hadday sidaa tahay, waa inaan Mursada uun idinka badbaadiyaa. Marka haddii wax un ka soo horayaan iyo ciddin la raacdo, hadday sidaa tahay, kabanka kaban laxana la saari, lama saari kara laxan Farmaajo iyo Fahad Yaasiina ka dambeeya. Laxan lama saari karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Qoorqoor mushaaradana ka joojinaya, haddii la ku ron yahay ka soo saari karaa meesha la yidhahdo, ma garanaysaa, Wabxo. Mushaaradii buu ka joojiyey ama kuwanay ka joojiyeen taliyaha ciidanka xoogga iyo haddii la koro Qoorqoor iyo haddii la Cali Guudlaawe iyo war waxaasi de wax ibni aadamka. Cali Xasanna waa ka beri, Xasan banaanka uu ka jooga, Xasan waa ka nadiif, Xasan Vijay Kumar waa ka nadiif. War waxaase wax iibsamaya ma xayawaanka laga iibin karay? Miyaydaan dad dhashay ahaynina oo 9 bilood dhamaystay oo hooyo dhashay oo aabba ku tacabtay haan wada biyo amaya islaamuhu soo daayeen Hawiye guursaday? Waa ayaan daro, waa bahdil, waana waxa aan idinku diiday oon ku colownay aan ku kala tagnay. Waayo ibni aadan baan anagu da la dhaqan geli karaa. Dadka way ku colaysanayaan marka aad caraadiso, wax u sheegto, haddii lay ku aad ku diido waxaan maangal ahayn. Dadnimadu maangalnimaday ku jirtaa. Carab waa dhadhamiyo cunuhu sheega cadka uu liqaaye, cadkaad aragto layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, Aqlaa lagu darayo wixii dhadhana ee ka soo baxa wax walba ilmaadeereel dig. Xasan Vijay Kumaaraan difaacaynaa oo maxaan ku difaacaynaa? De waa inaan danteenna ku difaacnaa. Wax danteenna ku jirta, laakiin dandaradeenna inaynu ku difaacna waa in argagixisadu yay haysataa, yay dhibaatada ugu weyn dul taagantay miyaan oo aan Hawiye ahayn? Hawiyay dul taagan tahay. Wabxo yaa ka soo saaray ciidanka? Ma waa maxay dagaalka ka waa maxay muhiimadda ka weyn ee dalkani uu leeyahay, ee dadkani ay leeyihin, ay dowladdan inay yeelato ay tahay? Waa argagixisada la diriro. Nacam, in miisaaniyadda lasoo kabo, in deynta nagala cafiyo, in iskuulla la dhiso free ah, in haddii Ilahay kuu ron yahay, ma garanaysaa, cisbitaal dhiso, waa sax. Waxaasoo dhan waa u baahana. Waxaynu ogolahay waxa dowladda ku hareeraysan oo howl badan oo adag ah, laakiin ma jirto wax ka weyn in argagixisada lala diriro. Hawiyana wax uga weyn, cid uga weyn oo dhibaatadu ay haystaan ma jirto. Ninka haddaba ka soo saaray ciidamadii Soomaaliyeed, ka soo saaray meesha la yiraahdo, ama dagaalkaa dhabarka ka jabiyey, ama mushaaradii ciidamada halkaa ka dagaalamayay ka soo saaray, ama yiri 18-ka bishan haddaadan Muqdisho soo gelina, inta ka dhiman ee 20%-ka ah ee mushaaradda qaata waa ka joojinaya, muxuu Hawiye u galay? Ii sheega, yay tahay dhibaatada cidda ay haystoon Hawiye ahayn? Dowladnimada Soomaaliyed oo dhan Shabaab ha haysato, laakiin Hawiye yaa uga daran? Hawiyenimadu ma in khaa'inka baabi'inaya ee dhibaataynaya ay difaacdaan, ay wada difaacdaan baa hawiyenimadu, mise waa in ay iska dhiciyaan? Hawiyenimadu ma in la ceebeeyaa, mase waa in sharafkiisa la dhiso? Hawiyenimadu ma in dhabarjabkooda ninka ka shaqaynaya cuucaac lagu taageeraa, mise waa in xikmad la keeno? Xikmaddu maxay tahay? Inaynu runta sheegna ko, laakiin maxaa ka horeeya? Caqligu inuuna tusi karo meesha dhibtu ka jirto. Ma Odowaayay ka jirtaa? Ma Qoorqooray ka jirtaa? Ma haddii lay kuu roon yahay waxay ka jirtaa Lafta Gareen? Ma waxay ka jirtaa Farmaajo? Ma waxay ka jirtaa Fahad Yaasiin? Hadday taasi mase Xasan Vijay Kumar? Su-aasha haddaan isu weydiiyo ee aan la aadna ka warrama, marka haddaan inta waa fikrayna aan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo la aadna ka warrama, caqliga Hawiye muxuu yahay marka? So waxaa weeyaan ma waa caywi taasi, waa Hawiye caayis wey. Farmaajo iyo waxaa ka dambe Hawiyaan taageeraya oo Xasan Sheekha waxaan ku taageerayaa hawiyanimo, dabeetana saan u dado waxaan la aadayaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waa cay wey. Hawiye ha sheeganin, Hawiye hawayaan baa tahay. Hawiye waa aniga, waxbaan na kala garanaya. Haye, maaha waxa Hawiye lagu noqdahay nacasnimada iyo jahliga iyo hagaga iyo beenta iyo indhala-aanta iyo tuug taageerista iyo makhnuud amaanista iyo daydayga oo la garab istaago Hawiye nimo waliba lagu yidhahdo. Waxa weeye waxaad noo geysanaysa, tuuggu wuxuu noo geysanaya, waxaad nooga geysanaysaa ka daran oo sharafteeni baa dilaysa. Sharafka Allah kaa qaaday kaligaa. Waxaa leeyahay ciidamadii Hawiye, ciidamadii Murursade, dagaalkii Hawiye galay, dagaalkii ummadda Soomaaliyeed danta u ahaa, la dagaalistii argagixisada, waxaa dhabarka ka jebiyey Xasan Vijay Kumar, mushaaradii ciidanka ka joojiyey. Isaga cidina lama yeelan karto, la taliyayaashiisa ku hareeraysan baa markaa isagoo ma one geed ku xidhana. Isagu muxuu isagu miyaanu ibni aadan ahayn? Yaa iskale mas-uuliyadda? War magaciisu waa Xasan Sheekh Maxamuud, xagga iga dhig. Mas-uuliyaddan yaa lagula xisaabtamaya? Waa ayo cidda laga sugayo inay argagixisaan dalka ka xorayso? Kelmaddii uu yiri macna ma samaynaysa haddaanay ficil wadan? Khaa'in tuuga beenaalo ah, afka wuxuu ka yidhaahdo aysan uurka ka jirin oo munaafiqa wey. Argagixisada la diriraynaa, la diriraynaa, la diriraynaa, ka soo baxa meesha argagixisada ka qabsateen. Haddaadan Xamar soo gelinina, mushaaradda waa idinka goynaya intiina hadhay oolna qaaran gooy. Maya, waan dagaalkan dagaalkan galaynaa, anku dagaalkan galaynaa, dagaalkan galaynaa, waa galaynaa dagaalka argagixisada. Xagaad qabsateen? Wuxuu ka soo baxa, ka soo baxa. Adiga israaci. Ficilka miyaa kuu muhiim ah mise hadalka munaafaqa?
Adigu miyaadan ibni aadan ahayn oo labadaa kala garan karin? Gala dagaalka maya, waxaan la diriraynaa argagixisada iyo ka soo baxa meeshaad ka qabateen. Labadaas miyaad kala sifeyn wey? Waa ceeb inaad ibni aadan ahaato marka. Waa ceeb inaad hadasho. Waa ceeb inaad meelo kale ka sheekayso. Bointiga ha dhaafin, bointiga ha dhaafin. Dalkan maxaa uga weyn? Howlo badan baa u yaalla, laakiin qodobka koowaad waa kee? Waa la dirirista argagixisada. Way bilaabatay oo shacabkiibaa Ilaahay ka keenay, shacabkiibaa qabsaday meelihii ugu adkaa. Gobolka Hiiraan waa laga qabtay, gobolka Galguduud baa la bilaabay, Wabxaa la qabtay, Wabxaa ciidanka laga soo saaray. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, Ilaahow Rabbi noo aamusa, Ilaahow noo shibi kuwa kasoo gudub. Ninka la yidhaha Odowaa iyo wasiirka gaashaandhig, la xawla laa quwata illaa billah. Madaxweynaha iskale maandaydka iyo haddii lay ku roya iyo mas-uuliyadda keligiisa iskale, sababtoo waa arrinta ugu weyn ee isaga hoos taalla, waayo shaqooyinkiisa ugu weyn inuu guto, inuu qiyaameeyo, isagay u taallaa. Markaas kadib annaguna indhaan leenahay iyo caqli iyo dhego iyo aragti. Qoorqoor iyo Guudlaawe ma xakumaan ciidamada, mushaaradna ma bixiyaan, kamana soo saari karaan, meelna ma gelin karaan. Xoogga dalka Soomaaliyeed marka yidhahdo, isagaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Istaxyaanaas xishooda, wax isku falan. Xigmadda cuucaa ah laxan ah ma saari karno ee ma aamusi kartaan oo kartideed walba ma leedihiin inaad aamustaan? Caqli idinma ag yaallo, diinu idinma ag taallo, dhaqan idinma ag yaallo. Waxaan sheegayaa kuwa raba inay Xasan Vijay Kumar ku difaacaan muxuu ahaa dhaqan xumidiisa daydayga ah iyo cadaawadda Hawiye. Cadaawadda Hawiye waxay tahay maanta ciddii aan garab istaagin Hawiye oo aan ku garab istaagin cadowgan inay iska xoreeyaan waa cadow Hawiye. Qof ku danaysanaya marka in ay inaad taageerto waa Hawiyahaadan jeclay, naclad Alla kugu ridiy, Hawiyahaadan jeclay. Haddaad Hawiyaha jeceshay, waa inaad waxa wanaagiisa ku jira jeclaataa oo inay cadowgan iska xoreeyaan keliya. Intaa kadibna waa in aad caqli ku taageerto hawiyenimada, inaad cay ku taageerto maa. Caydu maxay tahay? Caydu waxay tahay inaad ka been sheegto, inaad been sheegto, inaad ku difaacdo waxa xunoo khaladka ah oo ay ku jiraan, sida cuucaacda, xigmadda cuuca ee ah Xasan Vijay Kumar banaanku ka yahay, waxaan isagu waxba kama og hore waxa Hawiyeisay u hadlayaan bay. Intaasaa kuu filan. Soomaalinimadan wax ku nahay, Soomaalinimadana waxaan wax ugu nahay inaan caqli yeelano, dad noqono. Waa ayaan darro wey. Sidaa darteed waxaan leeyahay dalkan awoodda ugu badan awooddiisa waxaa haysta Xasan Vijay Kumar, isagana taan lagala xisaabtamo. Wax uga weyne argagixisada la dareerana ma jirin, waa isaga ma dhaafto ha kula meeraysana. Anigu laakiin waxaan idiin sheegayaa inay heshiis yihiin. Horta Odowaa waa nin la amra, wasiirku waa nin la amra, taliyaha ciidanka qalabkiisa waa Farmaajo, waa ninka la yihahdo Xasan Vijay Kumar. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Axmed Madoobe, Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Qorqoor iyo ninka la Cali Guudlaawe waa heshiis maalin dhaweed waxa ay ku tilmaamayeen Soomaali loo heshiiyey. Soomaali heshiisa waxay ku magacaabayeen oo macnaheedu ay tahay Soomaali loo heshiiyey oo tuugi u heshiisay. Markaasay go'aansadeen. Marka daqiiqadaha ugu yar 21 baan kusoo gabagabaynayaa. Waxay ku heshiiyeenna aniguna waa idiin sheegi doonaa, indhihiinana waad ku arki doontaan haddii la yidhahdo. Haddaan la yaabin naclaa igu yahay inaan socdaal abti doon baanan ahayn. Tii Farmaajiya labada sano waa iskaga darsanhayaa ahayd, aan caqliga lagu darin. Haddaysan idinla noqonin wax koob ku jiray, haddaysan idinla noqon, waad ogaan doontaan. Waayo caqliyadan aqaanaa, fikirkaan ogahay, waxay ku heshiiyeen baan oo dariska qoloba daacame. Laakiin waxaan ahay Soo jireen saldanad ka soo jeeda, in badan soo noolaa, dadna kala yaqaana. Ma kuwaanaan fahmi waaye? Kuwa dadka ugu liita wey waxa ay ku fikirayaan dadka u heshiiyey in ay meeshan iska sii joogaan ee haddii lay ku reeya dagaalkan dib loo dhigo, xilli kale dagaalka looga faa'iidaysto sida lagu joogi lahaa, in looga faa'iidaysto ummaddu sidaa cadaabta ay ku jirto, dib dagaalkan loogu dhigo, dadkuna ay iska sii dhibtoodaan, iyaguna ay iska sii joogaan oy danahooda siyaasadada halkaas ay la gasho. Waa kuwa dadka ugu caqli yar wey. Ma kuwaasaan fahmi waay? Saldanad caqli ku dhisan, aqoon ku dhisan, waayo aragnimo ku dhisan baan kasoo jeedayo. Maamul dad waan aqaanaa. Kuwanoo kaleeto maamulka maxaa ka mid ah? In aad qiyaasi karto, inaad odorsi karto dadka, qofka ama groupka, adigoon qoloba daalac ahayn, in aad qiimeyn karto. Qiimeyn baa ka mid ah maamulka ama ummad hagista dad marka aad maamusho. Aabbahay baan kasoo gaaro, awowgayaan kasoo gaaro, awowgeybaa awowgay kasoo gaarayo, dad maamulkiisaan aqaana. Sidaa darteed waan malamalayn karaa, qoloba daalac may, laakiin waan malamalayn karaa. Malamalahaas wuxuu ii caddaynayaa in la eedi doono, waayo caqli kuma dhisna. Waxa in caqli lagu dara loo baahan yahay. Dayday ka dhiso ka dharay maalma iska joogaya, waxaas kaliya ka fikirayaan, caqlina aanay ku daran, waa laga shalaayi doonaa. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Caqliguna ha taliyaan leh. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye, cuntada aad aragtaba layskama cantuuga, lama dhigo calooshe, caqlaa lagu daraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.